Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuca aan rabnay inaan ka hadalno waa isticmaalka qaldan ee qalajiyaha ama antibiotic misuse. Magacaygu waa Tigaad Cabdisaad Cali, waxaan ahay dhakhtarad, waxaana ka shaqeeyaa isbitaalka Exdigfer qaybtiisa infection prevention control ama ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa. Waa maxay isticmaalka qaldan ee qalajiyaha? Waa qalajiyaha markii aad isticmaasho iyadoo aan dhakhtar kuu qorin iyo inaad joojiso dawadii dhakhtarka kuu qoray. Tusaale ahaan, inaad suuqa tagto ama farmasiga aad tagto, aan dawo dhakhtar kuu qorin soo iibsato aad isticmaasho, iyo inaad joojiso dawada dhakhtarka kuu qoray adigoon dhammaystirin. Labadaas nooc waxay soo gelayaan isticmaalka qaldan ee qalajiyaha. Qalajiyaha xakameyntiisa oo caqabad ka taagan guud ahaan adduunka oo dhan, balse si gaara waxay saameyn ugu leedahay dalalka Afrikada sida dalkeena Soomaaliya. Haddii aan mid kamid tusaale usoo qaadano cilmibaarisyada laga sameeyey antibiotic resistancega, daraasadan waxay leedahay global impact of antibiotic resistancega markii laga hadlayo ama guud ahaan adduunka bakteeriyada markii adkaysi ka samaysato dawada qalajiyaha ah, saameynta ay ku leedahay adduunka. Global impact of antibiotic resistance: bakteeriyada markay adkaysi ka samaysato dawada qalajiyaha waxay sababtaa 1.27 milyan oo dhimasho ah sanad kasta. Sidoo kale daraasadan waxay leedahay haddii arrintan waxba aan laga qabanin, system sax ah oo xakameeya isticmaalka qaldan ee qalajiyaha ah, waxay gaari kartaa 10 milyan oo dhimasho ah sanada 2050-ka. Subxaana alkhaaliq. Adduunka guud ahaan hadda marka laga hadlayo, adduunka hadda wuxuu wajahayaa cabsi ah. Cabsida adduunka uu qabo waxay wajahaysaa in dib loogu laabto meeshii laga yimid oo ahayd in loo dhiman jiray qalajiyo la'aan, waxaana sababaysa bakteriyada oo ka samaystay adkaysi. Ogow, caabuq kasta looma isticmaalo qalajiye, sida viruska. Tusaale haddii aan usoo qaadano hargabka oo kale, burukiitada ee sababto viralka oo kale, viral pneumoniadoo kale, intaasoo dhanba looma isticmaalo, iyo xanuuno badan oo kala duwan looma isticmaalo qalajiye. Nabadgelyo.